Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: ma hoos ayuu usii dhacayaa xiriirka Maraykanka iyo Turkiga? Maxay yihiin calaamadaha muuqda? Maxaase u sabab ah in xiriirku u muuqanayo mid gaabis ah, inkastoo Madaxweyne Trump had iyo goor ku celceliyo in Erdogan uu yahay saaxiibkiisa, uuna yahay hogaamiyo muhiim ah oo dhisay awoodda dalkiisa? Xog cusub oo khabiir uu ka hadlayo ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka ayaa intiisa badan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid istraatiiji oo taariikhi ah. Hase ahaatee, mararka qaarkood ma aha mid degan ama mid diiran. Ilaa iyo laga soo bilaabo xiriirkan casriga ah ee labada dhinac u dhexeeya markii uu bilowday 1940-kii, labada dal Turkiga iyo Maraykanka ayaa lagu xiriirinayaa inay ka wada tirsan yihiin ururka NATO, ayna wadaagaan qaab amni oo wadajir ah. Si kastoo ay tahay, marka laga gudbo isxulufaysigaas rasmigaa, xiriirka labada dhinac u dhexeeya ayaa sabeeya, waxaana qaabeeya danaha siyaasi juqraafiyeedka isbedelaya iyo hogaanka isbedelaya. Dhowr goor ayaa labada dhinac, Maraykanka iyo Turkiga, waxaa dhex maray khilaaf siyaasadeed. Intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa, Turkiga ayaa waxa uu ku yaalay deegaan istraatiiji ah oo ka dhigayay in dowladda Maraykanka ayna ka maarmin, maadaama uu ahaa waddan safka hore taagan marka ay timaado iska caabintii ka dhanka ahayd wadankii Itixaadka Soviyeetiga la oran jiray ee mar dambe Ruushka isu bedelay. Markii uu burburay Itixaadka Soviyeetiga wixii ka dambeeyey, Turkiga muhiimadiisi uu ku lahaa NATO dhexdeeda ayaa hoos u dhacday. Tanna waxay imaanaysaa in xiriirkii Maraykanka iyo Turkiga u dhexeeyey uu tartiib iska naxuuso. Sanadadii ugu dambeeyey, arrimaha caalamka dhacaya, gaar ahaan dagaalka Ruushka iyo Ukraine, ayaa mar kale soo kiciyey qiimaha istiraatiijiyadeeda Turkigu leeyahay. Xataa xiisado siyaasadeed ayaa ka dhex jira weli oo aanan la xalinin.
Muxuu ula jeedaa qoraagu kasoo tag isbahaysi ilaa dhibaato qoto dheer?
Xiriirka labada dal u dhexeeya ayaa waxyeelo weyn gaartay, waxayna waxyeeladaas soo baxday kadib markii uu dhicisoobay isku day la rabay in xukuumadda Turkiga lagu afgembiyo bishii Julaay sanadkii 2016-kii. Turkiga ayaa ku eedanaya dowladda Maraykanka markay ugu yaraato inay si dadban mas-uul uga ahayd inqilaabkaasi, gaar ahaan maadaama dowladda Maraykanku ay diiday in ay soo masaafuriso Fatxullah Gulani oo ahaa ninkii Turkiga u tixgelinayaan inuu ka dambeeyey inqilaabkii la isku dayey inuu Turkiga ka dhaco. Xaaladaasi ayaa waxyeelo weyn u geysatay is-aaminaadii ee labada dal ka dhexeysay, waxayna bilow u noqotay xilligan cusub ee Turkiga iyo Maraykanka ay kala shakiga weyn qabaan. Xiriirkaas ayaa haddana aada u sii xumaaday intii lagu jiray xilligii hore ee Madaxweyne Trump. Waxaa xabsiga la dhigay nin baadari ah oo Amerikaan oo Andrew Brunson la oran jiray sanadkii 2018-kii. Halkaana waxaa ka dhashay jawaab kulul inay ka timaado dhanka Maraykanka, oo ay ka mid tahay in cunaqabatayn xagga dhaqaalaha Turkiga lagu soo rogo iyo canshuuro in lagu soo rogo waxyaabaha Turkiga uu iibgeeyo. Qalaasaha siyaasadeed ayaa markii dambe isu bedelay mid dhaqaale, oo lacagtii Turkiga ayaa 40% ku dhowaad qiimaheeda muddo yaroo kooban hoos u dhacay. Marka laga gudbo mar dambe in dadaal lagu xasilinayo sarifka lacagaha la sameeyey. Xaaladaasi ayaa waxay muujinaysaa sida uu u nugul yahay xiriirka Turkiga iyo Maraykanka u dhexeeya. Weli xataa inta colaadda iyo iskahorimaadka iyo khilaafka uu ka dhexeeyey labada dhinac, waxaa caddayd in labada dhinacba oo aynan kari karaynin inay xiriirka dhinaca kale ka goosato. Turkiga ayaa waxa uu yahay wadanka ugu muhiimsan NATO ee gacanta ku haya bado aada muhiim uga ah amniga NATO, halka dowladda Maraykankuna ay weli sii wado inay ku tiirsan tahay dowladda Turkiga markay timaado arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha ka jira amniga Badda Madow. Dagaalka Ukraine ayaa sii xoojiyey xaqiiqadaasi oo ku qasbay dowladda Maraykanka inay dib u qiimeyn ku samayso muhiimadda uu wadanka Turkiga u leeyahay wadanka Maraykanka.
Waa gartay. Marka xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee labada dhinac, Turkiga iyo Maraykanka, Trump ka hor sidee ahayd?
Taariikh ahaan markii dib loo fiiriyo, xiriirka Turkiga kala dhexeeya xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa aad inta badan u xumaa. Xilligii madaxweynaha uu ahaa Barack Obama, Turkiga ayaa dareemay in dowladda Maraykanku ay ka laalaabatay markaasoo la isku dayey inqilaab, waxaana Turkigu ay dareemayeen niyad jab, waxaana taa ugu biiray sida oo la dhaqmay madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, oo si cad u sheegay intuuna madaxweynaha noqon in uu taageeri doono dadaalada siyaasad ahaan lagu jebinayo madaxweyne Tayyip Erdogan. Sanadkii 2021-kii Biden ayaa si rasmiya u aqoonsaday waddanka Armenia in dagaalkii labaad ee adduunka Turkigu ay xasuuq weyn ka geysteen. Tallaabadaasi ayaa loo arkayay Turkiga inay si toosa caqabad ugu tahay marka ay timaado danaheeda iyo doodeeda qaranka iyo madax banaanideeda. Hase ahaatee, Turkiga go'aankiisa ayaa lagu xaqiijiyey inuu aaminsan yahay xisbiga Dimuqraadiga maamulkiisa inuu aad u rabo inuu Turkiga dagaal xagga fikriga ah iyo xagga taariikhda ku salaysan inuu la galo. Maxaa yeelay, marka la fiiriyo waxyaabaha dhacay, saraakiil badan oo Turkiya ay dadka la fagura arrimahan ayaa u arka soo noqoshada madaxweyne Trump ee Aqalka Cad uu kusoo noqday inay fursad weyn u tahay oo xiriirkii dib loogu yagleeli karo. Xiriirkii kale ee burburay ee u dhexeeyey Trump iyo Erdogan ayaa asna waxaad moodaa in hadda uu ka dhexeeyo wax isdhaafsi marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda. Haddana waxaa sii dardargalay filitaanka la filayo in wax badan ay isbedelaan iskaashiga iyo xiriirka labada dal u dhexeeya.
Waa gartay. Marka muxuu qoraagu ka sheegay khilaafka ka dhashay arrimaha diyaaradaha F-35 iyo iibka Turkiga ee nidaamka difaaca Ruushka ee S-400?
Waxyaabo badan iyadoo ay jiraan ayaa muranka iyo dooda iyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaanan weli la xalin. Midda ugu muhiimsan waxa weeye nidaamka difaaca cirka S-400 la yiraahdo ee Turkiga uu haysto, kadib markii madaxweyne Obama maamulkiisa u diiday in uu ka gado wadanka Turkiga nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka uu sameeyo ee Patriot la yiraahdo. Turkiga ayaa Ruushka dhankiisa u wareegay oo 2017-kii iibsaday S-400. Jawaabtana waxay noqotay dowladda Maraykanka mid degdeg ah oo cunaqabatayn lagu soo rogay wadanka Turkiga. Mar dambena Turkiga laga saaray liiskii dalalka laga gadi lahaa diyaaradaha F-35 loo yaqaano ama barnaamijka diyaaradaha F-35. Turkiga ayaa u arka go'aamadaasi inay ahaayeen kuwa cadaalad darro ah oo ay siyaasadaysan. Erdogan ayaa goor dhowr goor ku celiyey arrimahaasi ka hadlay, oo ay ku jirto mar uu kulan kula yeeshay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump Aqalka Cad bishii Sebtembar 2025-kii. Marka laga gudbay inay wada hadallo socdaan, xal waara weli looma helin arrimahani. Dowladda Turkiga ayaa lagu waramayaa inay tixgelinayso khiyaaraad fara badan oo ay ka mid tahay in ay wadanka Ruushka u celiso gantaaladii difaaca cirka S-400 ay ka iibsatay, ama in ay gantaaladaasi iyadoo oo aanan howlgelin ay bakhaar geliso, iyo inay gantaaladaasi u wareejiso waddan saddexaad. Wax kastoo dhacaba, in nidaamkaasi gebi ahaanba la iska daayo ayaanan suuragal u ahayn waddanka Turkiga. Waxaana muuqata Turkiga in uu ku dhow yahay inuu dhammaystiro wax soo saarka jiilkii shanaad ee diyaarado uu samaystay Kaan la yiraahdo. Waxaa sidoo kale uu dagaal maraakiib, sidoo kale waxa uu diyaarado dagaal ka gatay wadamada Yurub. Eurofighter Typhoon diyaarad la yirahdo ayuu gatay, waxayna hoos u dhigtay inuu ku tiirsanaado iibsashadii diyaaradihii Maraykanka. Si kastoo ay tahay, mashaariicda Turkiga ee la xiriira hubgadashada ayaa hadda waxaad moodaa in Turkiga laftiisa uu diiday in dowladda Maraykanku ay ku andacooto nidaamka Ruushka ee qalabka NATO inuunan la jaan qaadi karaynin. Dhowr wadan oo NATO ka mid ah ayaa waxay haystaan S-300 oo nidaamka difaaca cirka ee wadanka Ruushka uu sameeyo ah. Wax cunaqabatayn saartana lama arko, gaar ahaan wadamadii bariga ee hore uga tirsanaan jiray Xiriirka oo lalahaa ururkii Warsaw. Hase ahaatee, dowladda Turkiga dhankeeda marka laga fiiriyo, arrinta dhabtaa waxa weeye in dowladda Maraykanku ay rabto inay xadido madax banaanida nidaamka difaaca cirka ee waddanka Turkiga, gaar ahaan marka ay timaado khatarta gobolka kasoo food leh.